Waqtigu waa gabagabo, 4 bilood ayaa u hartay muddaxileedka hay-adaha dastuuriga. Welina ma dhicin Jamhuuriyadda saddexaad 2000 si ay u curatay ilaa maantadan aan joogno xukunka markaa ama hay-adaha dastuuriga oo 4 bilood ay ka dhiman tahay, halka la joogana meel laga aadaan la aqoon. Dowladda weeyaan dabcan Farmaajo, odayaashii dalka soo xukuntay, mucaaradka ah, khaladaadka dawliga ee jira oo maxaan ku rahda dhaliilsan dalkan waxa qaldan laga sax uu ka mid yahay. Arrinkaana invitationku gogosha waxaa dhigay dowlad goboleedaa dhigay, cidduu u diray iyo siday ugu jawaabtay taa warbixin gaar kama bixin karo. Aad baan u mahadsan.
Waxaad nooga warantaa, mucaaradku waxay abaabulayeen shir Kismaayo ka dhacaya. Warar soo baxaa sheegaya in shirkaas uu baaqday, Nairobina la isugu tagaayo. Bal maxaa socda? Nooga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Moxamed. Akhyaarta, aad baad u mahadsan tihiin. Shirkii Kismaayo abaabul weli wuu socdaa. Arrimihii farsamada iyo guddiga iyo howlahoodiina way dhammaystirmeen, sidiisuuna u jiraa Ilahay idinkii insha Allahu tacaala. Maalmaha inagu soo aadanna iclaamintiisii iyo dadkii wufuudda ka soo qaybgeli lahayd xasuumaaddoodii warbaahintaad ka arki doontaan insha Allahu tacaala.
Waaya xildhibaane, waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in shirkaas uu u baaqday shir kale oo Nairobi ka dhacaya. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Maya, shir Nairobi ka dhacaya oo hadda annagu maxaan ku rahdaye weyn oo la isugu tagayo oo kale wax ka bedela Soomaalidu meel kasta ay joogtaba dee dabcan waqtigu waa gabagabo, 4 bilood ayaa u hartay muddaxileedka hay-adaha dastuuriga. Welina ma dhicin Jamhuuriyadda saddexaad 2000 si ay u curatay ilaa maantadan aan joogno xukunka markaa ama hay-adaha dastuuriga oo 4 bilood ay ka dhiman tahay, halka la joogana meel laga aadaan la aqoon. Dowladdan ka hor weli maysan dhicin. Marka dunidii oo dhan iyo Soomaalidii oo dhan iyo dheergada Soomaaliyeed cabsi iyo baqdin weyn ayaa jirta runtii. Arrinkaa ayaa wuxuu dhaliyey cid walba inay isxilqaanto. Way jiraan kulamo Nairobi ka jira oo dad mas-uuliyiin ah oo badan lagu casuumay, madashuna wakiilay u dirsatee maxaan ku rahdaa weliba oo hal qof ah. Shirka Kismaayona waa sidiis.
Xildhibaan, waxaa su-aal iska weydiinayaa in shirka Kismaayo uu ka qayb galayo madaxweyne hore Farmaajo. Maxaa inooga sheegi kartaa?
Maya, taa waxaa weeyaan dabcan Farmaajo odayaashii dalka soo xukuntay, mucaaradka ah, khaladaadka dawliga ee jira oo maxaan ku rahdaa dhaliilsan dalkan waxa qaldan laga sax uu ka mid yahay. Arrinkaana invitationku gogosha waxaa dhigay dowlad goboleedaa dhigay, cidduu u diray iyo siday ugu jawaabtay taa warbixin gaar kama bixin karo. Aad baan u mahadsan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.